Dee nin Cabdishakuur jeel u gaara muu lahayn, isagu jeel u gaara muu lahayne, dadkay ku xidhan tahay. Dee qofkii hadlaya, annagu waanu hadlayna, waanu joognay Berbera, dad kalena way hadlayeen. Ee waxa weeyaan taa lama odhan karo xuriyatul qowlku caburiyey, anu ma odhan karo.
Laakiin adigaaba dee dhowr jeer adigoo dhaliilaya la arkay Cabdishakuur.
Dee maxaa loo dhaliili waayey? Waa la dhaliilaya. Qofka bini'aadanka waa mas-uul, mas-uuliyadda dhaliisha leh. Dable waxaan kula talin lahaa, nidaamkaa hore uunbaad raacaysa. Wixii aad khalad u aragto inaad saxdo weeyaa waajiba. Wixii aad khalad u aragto sax, laakiin qaabka ay u degsan tahay dowladda hoose horta deris dhexgal. Ninkaa maanta la doortay Dable, isagana waxaan leeyahay la tijaabiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu waxa dhiman dhammaystiro oo maaragtay waxa dhiman uu qabto oo Ilaahay ku asturo.
Halkaad nagala socotaan waa Shaahi TV, aniguna Axmed Daahir baan ahay. Waxaa hadda barbarkayga taagan xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kaah, isla markaana lagu doortay shirweynihii golaha dhexe ee koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Kaah yeesho, Cabdikhaaliq Awalbari. Cabdikhaaliq, waan ku soo dhoweynayaa. Marka hore soo dhowow, Shaahi TV ku soo dhowow. Bal magaaladii Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Maayar Cabdishakuur Cidin ayaa la bedeley, waxaa lagu bedelay Dable.
Isbeddelkaasi waa jiraa, waana sunnaha dowladnimo weeyaan. De meesha golo deegaan baa jooga. Golayaasha deegaankana waxaa loo doortay dee inay marba maayir bedelaan, mid kalena ay doortaan. Run ahaantii isbeddelkaas waan soo dhoweynayaa. Maayirkaa la doortay waxaan leeyahay Ilahay xilka ha ku asturo baan leeyahay, Ilahay xilka ha fududayaan leeyahay. Maayir Cabdishakuur oo muddo dheer hogaaminaya golaha deegaanka ee degmada Berbera, laba tayram doorasho, waanu ducaynayaa. Ninkaasi waxa weeyaan muddadii ugu dheereed buu golayaasha deegaanka hogaaminayey Berbera. Wax badan buu qabtay oo aan la qarin karin, bulshadu ka markhaati tahay oo qof kastoo Berbera taga oo arkayo oo uu garanayo. Anugu reer Berberaanahay, dowladda hoosaan ka shaqaynayay muddo dheer, waan garan karayaa labada sawir ee maalintuu Cabdishakuur uu yimi iyo maanta labada sawir ay kala leedahay waan garanayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha kuu saaro, waa waajibkaagii aad gudatay ayaan odhan karaa. Cabdishakuur waa nin Berbera ku qaaliya oo qaranka ku qaaliya. Waxaan odhan karaa jaaniskii la siiyey ee bulshadu ay siisay ee golayaasha deegaanku ay siiyeen wuu ka faa'iideeyey, waajibkiisiina wuu qabtay. Ninkaa maanta la doortay Dable, isagana waxaan leeyahay la tijaabiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu waxa dhiman dhammaystiro oo maaragtay waxa dhiman uu qabto oo Ilaahay ku asturo. Bulshada reer Berberana waxaan leeyahay waa golihii deegaankii aynu doornay labaduba, ha la soo dhoweeyo Dable, ha lala shaqeeyo, wixii khalad ee uu samaynaya ha laga qabto, ha la isgarab taago. Berberi Berberidii ay ahaan jirtay ha ahaato baan leeyahay.
Way, laakiin maayirka cusub ee hadda la doortay, maayir Dable iyo Yacquub oo ku-xigeenkiisa, shaqo badan baa magaalada Berbera u taalla. Waxyaabaad u sheegi kartay inuu Dable wax ka qabto maxaa ka mid ah, maadaama xisbigii mucaaradka ay Kaahna ka socoto?
Anigoo maanta aan mucaaradadba ku hadlayo, inuu afkii reer Berbere ku hadlaya, waxaan leeyahay nidaamka dowladda hoose ee Berbere wuu degsan yahay iminka, waa nidaam stable, shaqaalo tababaran baa jooga, qorshayaal bay leedahay. Dable waxaan kula talin lahaa, nidaamkaa hore uunbaad raacaysa. Wixii aad khalad u aragto inaad saxdo weeyaa waajiba. Wixii aad khalad u aragto sax, laakiin qaabka ay u degsan tahay dowladda hoose horta deris dhexgal, degdeg iyo shaqaalaha inaad kala beddesho ha ku degdegin. Markaad daraasad samayso ee aad meeshaa deristo ayaan odhan lahaa maaragtay tallaabooyinka qaad. Kalena waan ku daray, waxaan leeyahay shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha dowladaha hoose marka maayir la bedelo, maayir cusub yimaado, way sasaano, way didaan, hadidna baan leeyahay. Waxa weeyaan waa xildhibaanadiinii weeyaan, waa sunnaha dowladnimo weeyaan, shaqadiina saan u qabsada baan leeyahay.
Magaalada Berbera waxyaabaha aadka loogu dhaliila waxaa ka mid ah intii maayir Cabdishakuur Cidin uu joogay in xorriyatul qowlka iyo hadalku uu aad u hooseeyey oon dadku hadlayn ay cabursanaayeen. Bal ka warantii, ma sii socon doontaa waad maraysa Dablana saama noqon doonaa?
Dee nin Cabdishakuur jeel u gaara muu lahayn, isagu jeel u gaara muu lahayne, dadkay ku xidhan tahay. Dee qofkii hadlaya, annagu waanu hadlayna, waanu joognay Berbera, dad kalena way hadlayeen. Ee waxa weeyaan taa lama odhan karo xuriyatul qowlku caburiyey, anu ma odhan karo. Ee Berberi waxay isaga badan tahay shaqaale, dad shaqaalaa bay isaga badan tahay oo ka shaqeeya institutionada dowladda. Sababtaa awgood baanay uba jeclayn inay dowladda u dhaliilaan. Marka ma aha, lama odhan karo xuriyatul qowl ba cid hortaagni. Qofkii hadlaya dee isagu hadlaya, dee wuu hadlayaa. Cidina Cabdishakuur dee muu lahayn jeel u gaaro dadku xareeya dee oo uu leeyahay hadlina ma jirin dee.
Laakiin adigaaba dee dhowr jeer adigoo dhaliilaya la arkay Cabdishakuur.
Dee maxaa loo dhaliili waayey? Waa la dhaliilaya. Qofka bini'aadanka waa mas-uul, mas-uuliyadda dhaliisha leh. Qof kasta oo mas-uula waa la dhaliilayaa. Dhaliishuna waa sixitaan, maaha ceeb, maaha, waa sixitaan.
Way, dadweynihii reer Berbere ee maayarka cusub iminka Loo dooray, maxaad iyagana fariin u diri lahayd?
Reer Berbera waa isku mid. Horaan fariintaa u diray. Waxaan leeyahay maayirkaa ha la soo dhoweeyo, kaa horuna ha la sagootiyo. Dadka reer Berberana waxaan leeyahay, war Berbera waa ishii dhaqaalaha, waa meesha istaraatiijiyada, waa meel lagu soo wada jahaysan yahay. Isku mid ahaada reer Berberow, oo xasaasiyadda iyo qabyaaladda iyo arrimaha ay naga daayeen nama anfacdee, oo maayirkana la shaqeeya, danihiinna deegaankana ka shaqeeya baan leeyahay.
Aad baad mahadsan.